Midnimo dowladnimiyo danguud lagu daadashaa.
Midnimo dalka horumariyo darajo gaadhsiin karto, sinaan lagu diirsada leh.
Sinaan lagu diirsada leh. Midnimo dowladnimiyo danguud lagu daadashaa.
Midnimo dalka horumariyo darajo gaadhsiin karto, sinaan lagu diirsada leh.
Sinaan lagu diirsada leh. Midnimo duul wada dhashiyo darisku wax ku noqon karan.
Midnimo kala dambay laho, qofkii dulmi iyo dhibwada xumaantiisa lagu dabraa.
Midnimo duul wada dhashiyo darisku wax ku noqon karan.
Midnimo kala dambay laho, qofkii dulmi iyo dhibwada xumaantiisa.
Isugu nimid, waxaan ku sugannahay maanta galabta jaamacadda degmada Jariiban ee Jariiban International University. Waxaana isugu yimid dhallinyaradii degmada Jariiban u dhalatay, kuwii samafalayaasha ahaa, kuwii wax soo bartay oo degmada ka maqnaa iyo kuwii howlaha badan oo waxbarashooyin ha ahaadaan degmada ka kala waday, ama jaamacadda ha ahaato ama college ha ahaato ama iskool ha ahaato. Waxaan meeshaan ku sugan maamulayaashii, maamul ku-xigeenkii jaamacadda. Dhallinyaradana galabta hadafka la isugu yimid waxa weeyaan oo dhallinyaradu go'aansatay, walow aan ka xumay gabdhihi inay naga maqan yihiin galabtay, waxaan go'aansanay in waxbarashada degmada Jariiban, maadaama ay aad u hooseyso, dhallinyaradani ay mideeyaan oo ay ka dhiidhadeen inay waxa weye waxbarashada degmada Jariiban oo low hoos ah inay kor u qaadaan. Galabtay oo kale waa galab jamco ah. Talada meesha aan ku falanqeynano oo u dooranay inaan barnaamijka ku falanqeyno oo uga hadallo oo midnimada waxbarashada iyo sidii looga tashan lahaana waa meeshii ugu sarreysay, waa jaamacadda degmada Jariiban. Halkan waxaan uga soo gudbinaynaa baaq ah dhammaan bahda waxbarashada meel walba ay ku sugan yihiin, ama college ha ahaadaan ama macaahid ha ahaato, iskool ha ahaado, mid sare iyo mid dhexaba iyo jaamacadba, in loo baahan yahay in heerka la joogo maanta degmada Jariiban waxbarashada kor looga qaado. Waxaan rabnaa marka dadkii bixiyey, kuwa free baa lagu dhigtaa, dadkii ka qayb qaatay ama college ha ahaato ama jaamacad ha ahaato, cid alla ciddii sadaqada jaariyada la baxday inaan galabta dhalinyarada halka ugu wada mahad celiso, Ilaahayna loogu duceeyo. Waxa weye hadda dadkii shaqadeeda ka mid ahaa waxaa ka mid ah haldooradeedii Cali Cigaal, Allah u naxariisto, waa uu dhintay. Galabtoo kale waxaa fiican in maadaama galab jimcaan ay tahay inaan faatixadan u marro una ducayno, maadaama uu ahaa oday isagoo 70 jir ah, 90 jir isagoo ah, uu bilaa u istaagay in dhallinyarada jiilalka yaryaray ay wixi ay ku hodmi lahaayeen ama wadadooda uu jeexay, uu ka qayb qaatay. Odayaasha haldoorada uu ka mid ahaa. Dhammaan hooyooyinka ka qayb qaatay iyo aabayaasha ka qayb qaatay kolleejyada, macadiyada, jaamacadda, isku dayay inay dalkooda iyo dadkooda jahlnimada ka saaraan, dekadaha iyo horumarka soconaya ay dad wax la qaybsadaan, wax kana faa'iidaystaan, aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Meeshaana galabta wax looga hadlaya waa un taladii dhallinyarada ku aadanayd oo weliba ay jaamacadoodana ku talagaleen inay horumar gaarsiiyaan, gacanta ay shaqadooda si wada jir u wada qabtaan, u wada shaqeeyaan, midnimo ay muujiyaan. Intaasayuu shirkanu ku saabsan yahay. Soo mahadcelisay caawa soo qaban qaabisay oo gacanta weyn ka geysatay waa Farxaan iyo Tahliil baa run ahaantii iyo anigoo aad waxa weeye uga wada shaqaynay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Deex oo intaasoo dee howla noo qabtay galabtay, oo wax magaciisa aan ugu xirinin barnaamijka bulshadan ka shaqeeyo, oo ah runtii TV aad dadka aqoon-yahanada ay ku xiran yihiin galabtana faa'iido.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan salaamo dhallinyarada meeshaan maanta isugu timid. Waa fursad waxaan odhan karaa maantay aad iyo aad qaali u ah, sababtoo ah intaanoo reer Jariibana oo aqoon-yahano ah oo qaarkood macallimiin yihiin oo qaarkood mashaa'ikh yihiin inay goobtan oo kale isugu yimaadaan oo iyagoo ka tashanaya masiirka deegaankooda iyo weliba dadkooda siday kor ugu qaadi lahaayeen, wax aad iyo aad qaali u ah weeye. Maanta waxaynu ku sugannahay jaamacadda Jariiban International University. Waxaan filayaa kulankan oo kaleeto inuusan ahayn kulamo horey ay dhallinyaradu isugu imaan jireen, maanta uu yahay bilow. Waa arrin lagu farxi karo, wax weynna ka bedelaya aan isleeyahay haddii uu sii socdo kulamo noocaan oo kale ah jaamacadda iyo weliba deegaankaba, sababto waxa weeyaan markii caqliyada laisu geeyo waxaa ka soo baxa wax badan oo qurux badan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii meeshaan askumay. Waxaan anagu markhaati ka nahay galabtay inay qabteen wax aan marnaba la dhayarsan karin, indhahana laga qabsan karin. Waxay qabteen wax.
Jiilba jiil ka dhaxli doona haddii Ilaahay uu gaarsiiyo, oo ah hantida aa ujeedaan oo ah jaamacad in la dhiso wax dhib yar maaha. Waxaan rabnaa inaan u ducayno, abaalna uga hayno dadkii shaqadan qabtay oo intaas oo waqti iyo dhaqaalaaba geliyey, inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Iyagana waxaan u sheegaynaa inay aakhiradooda wax u qabsadeen, sababto waxa weeyaan ajar baa ugu sugan waxa ay qabteen oo waxbaa lagu baranaya oo qof kasta oo taariikhday gelayaan. Marka anigu waxaan boorinayaa in dadku ay isgarab istaagaan, horumarkana laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan diyaar u ahay ka Farxaan ahaan inaan jaamacaddan Jariiban International University garab istaago dhan kasta, nooc kasta ay tahay inaan garab istaago, aan bogaadinayo, aan ku faraxsanayo weliba inaan galabta joogo. Dadkii hawshan ka qayb qaatay qaybteedii baa ku dhiman, qaybteedana waa ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Alxamdulilah, maanta galabta waxaan joognaa jaamacadda Jariiban International University. Runtii aad baan ugu faraxsannahay shirkan quruxda badan oo aqoon-yahanka iskugu yimaadeen. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka soo bixi doonaan shirkan. Runtii qiimo gaar ayuu dhalinyarada nagu leeyahay. Waa shir aan rabay hadda kahor inaad qaban, laakiin maanta aan waqti badan naga tegin. Runtii waan u mahad celinayaa dadkii qayb qaatay jaamacaddan quruxda badan. Runtii ilaa hadda sanadka socota oo ragga aqoon-yahanka ay dhigayaan oo runtii wax badan degmada ka bedeshay. Waxaanu u jeednaa inay tahay horumar aan runtii aan inaba caadi ahayn. Waa wax kas waqti badan laga sii faa'iideysan doono. Runtii diyaar waxaan unahay inaan ka qayb qaadano. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkaas naf maalkooda iyo waqtigooda geliyey. Aad iyo aad waxaan xasuustaa, Ilaahay ha u naxariistee, adeer Cali Cigaal Dhiico, Ilaahay jannadii raxma ha siiyo. Runtii waqtigii asagoo weli nin weyn ahaa oo sheeb ahaa, waqtigii aadka u weynaa uu geliyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta asagoo mootan inay maanta ajar uga socdo. Ilaahay annaguna waa waxaa ku xasuusanaynaa, abaalkaasna waa u haynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ku heli doono aakhire ka heli doono, inuu janno firdowsi Ilaahay ku geeyo iyo iyada iyo wax badan khayr badan uu qabtay. Qof kasta oo dhinta, qof kasta oo noolna wuxuu ka tago ayuu heli doonaa iyo wuxuu dadkiisa uga tago, sadaqo jaariya. Marka dadka nool oo ayadoo wax ka qayb qaatay oo qeybta jaamacaddaas maanta quruxda badan oo dhismahaas iyo qarashka waqtigaa badan geliyeyna waa sida oo kaleeto. Insha Allah dhalinyarada iyada waxaan rajaynayaa doorkaygii awalna doorka dhalinyaradu way qeyb ka ahaa, haddana waxaan rajeynaya in laba jibaari doono jaamac. Runtii wax badan baa dadkii dhalinyaradu awal qeyb buu ka ahaa, haddeer waxaan rajeynaya in laba jibaaro, inaanu dhinacayaga qabsan doono raggii hore u haystay iyo kuwaha iyo wax kaleetaba ragga shaqada hore u socoto. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay inaan mar dambe la aadi doonin jaamacado dibadda ah sida ragga hadda qaar fadhi ay ka yimaadeen. Anugu aan ka mid ahay dadkii jeebkooda waqtiga badan baadiye u aaday, Gaalkacyo meel ka fog soo aaday oo waqtiga uga sulumay, inay maanta gurigoodii joogto, inay jaanis tahay in loo mahadceliyaan ay mudan yihiin.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay caafimaadka iyo nimcada uuna siiyey, roobabka uuna siiyey, wax kasta oo aan haysanno Ilaahayna siiyey isagaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo Ilaah ugu mahadnaqaynaa inuu maanta dhallinyaradii deegaankan ugu firfircoonayd ay isgarteen oo ay maanta u istaageen sidii waxbarashada deegaanka kor loogu qaadi lahaa. Arrin Ilaahay aan ugu mahadnaqayno weeye intay is abaabuleen iyagu. Aniga runtii waa maxaan ku rahdaa looyeer ahaan, laakiin dhallinyaradu iyagaa isgartay. Waxay ogaadeen waxbarashada muhiimaddeeda, cilmiga, aqoonta muhiimaddeeday ogaadeen. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Maxaan ku rahdaa, hadda waxaanu wadnaa waxa ugu muhiimsan, sidaad ogtihiinba degmadan waa degmo ballaaran, degmada Jariiban. Markaa iminka sidaad ogtihiin gabdhaha jaamacaddan aasaasay, kolleejkana wiilal iyo gabdho iyo wax oo dhanba, micnaha kolleejka wixii aasaasay iyo jaamacadda aasaasay, khayr Allah siiyaan leenahay. Waa aad baan ugu faraxsannahay shaqada ay qabteen. Marka gabdhahaasi runtii waxay yidhahdeen annagu jaamacadda degmadanu ku wareejinay. Markaa jaamacaddan sideeda waxaa iskale qof kasta oo ka mida degmada ayaa ka mid ah. Midda kale, jaamacaddu waa international, runtii Soomaaliya oo dhan baa dhigata. Degmadan keliya dadka yimid ma dhigtaan, gobollo kala duwan dadka yimid baa dhigta, waa international. Iminka jaamacadda waxaan qoraynaa, markii hore sharci bay lahayd, sharcigii dib baanu u eegaynaa. Iminka dib u eegeystiis baanu wadnaa. Sharcigaana waxaanu ka dhigaynaa insha Allah dhowr council oo kala duwan baa laloo sameynayaa. Councilka ugu muhiimsan ya Waxa weeyaan wuxuu nabadoonnada, imaamada, maxaan ku ihahdaa, guddoomiyeyaasha iskuullada dugsiga sare, guddoomiyeyaasha degmooyinka, tuulooyinka Labilamaane, Balibusle, Jariiban. Marka waxaan doonaynaa dadka degmadan oo dhan, waxaa la doonayaa reer degme, reer Jariiban waxa ku tashadan sidii aynan cidna gooni ugu sheegan lahayn jaamacadda. Macnaha jaamacadda halkudhegeed waxa weeye inay dadkoo dhan iska dhex arkaan. Sharciyadaasaana, maxaan ku rahdaa, ay ku shaqaynaysaa. Guddi waxaa ku xiga guddiga councilka. Waxay dooran doonaan guddiga board of directors. Waxaa lagu soo gelayaa requirement, qofkii bachelor haysta unbaa board of director geli karaya, iyadoo haddana loo eegayo miisaankuna aanu mar walba meesha ka marayn. Kadibna guddigaas ayaa wuxuu dooranayaa shaqaalihii jaamacadda, madaxweynaheedii. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu noqdo ugu yaraan inuu master degree haysto. Dadka ka shaqaynaya shahaadooyin iyo aqoon iyo cilmi baa lagu xirayaa. Jaamacaddu waxay ku shaqayn doonto oo dhan sharciyadaas, sharciyadana councilka ansixinaya, guddiga councilka nabadoonnada iyo ka kooban. Marka jaamacaddu waa jaamacaday gobolka oo dhan baa iska leh. Marka waxaan rabnaa in la caddeeyo inayna jaamacadda cid gooniya lahayn. Waxaa kaloo ka mid a gabdhihii iyo wiilashii qaaraanbixiyaashii dibadda intaa usoo halgamay jaamacadda iyo dadkii halkan activeka ah ee xiiseynaya. Mar walba qof kasta suu active ugu yahay ayuu ka mid noqonaya guddiyadan muhiimka jaamacadda. Dhanka kalena jaamacadda haddii rabno hadda saddex kuliyadood baa ka jira. Kuliyad sanadkaana soo kordhisaayo, waxaa la rabaa in luuqadda Ingiliishka ilaa iyo waxaan ku dhigi doonaa, waxaa lagu dhigi doonaa insha Allah TOEFL iyo in dad luuqadda Ingiliishka si fiican macnaha takhasus ku noqday. Laba kullejna wuu jiray oo mid wuxuu ahaa IT iyo mid caafimaada. Dee maxaan ku rahdaa, dhallinyaradiina hadda soo qalin jebisay, marka waxaan ku boorinayaa inaad jaamacadda marka hore wixii aqoona aad ku soo kordhinaysaan, wixii tale aad ku soo kordhinaysaan, inaad qalin iyo buuggiina ula tagtaan. Hadday noqon lahayd mid iskaa wax u qabsaa inaad wax ku dhigtaan oo ardayda aad ka qayb qaataan waxbarashada, iyo hadday noqon lahayd mid tabaruc waxaad og jira iminka dadka dhan ka qayb qaadanayaan in, maxaan ku rahdaa, waxaan sadaqa fi ilaa weli ismay kabin. Marka aad baan ugu faraxsannahay anigu. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya insha Allah.
Ilaahay mahad iskale iskugu kaya keenay majliskan quruxda badan. Run ahaantii waa arrin farxaddeeda leh, waa arrin la odhan karo waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ee inooga baahan shukrinaq. Intan oo waxa weye maanta aqoon-yahan wada ah, dhallinyaro ah ee isku yimid, isuguna yimid inay wax iska weydiiyaan deegaankoodii horumarka ka socday, say qeybtooda uga qaadan lahaayeen, sida ay degmadada ay joogeen ama deegaankooda horumarkii ka socday say isugu keeni lahaayeen oo ay u midayn lahaayeen. Runtii dhallinyaronimadu waa fursad dahabi ah oo qaali ah, aqoontuna waa fursad dahabi ah oo qaali ah. Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, labada nicmoba halkan dadka joogo intooda badan labada nicmoba wax fiican bay ka haystaan. Waa dhalinyaro, waa shubaan. Dhallinyaronimadu waa xilli muhiim ah oo qofku wax badan uu qaban karo. Markuu qofku waayeel noqdo ama daa uu noqdo, wax badan ma qaban karo, laakiin markuu qofku dhalinyaro yahay wax walbaa u fudud inuu qabto. Aqoontuna waa furaha nolosha dhanba. Haddii qofku uu jaahil yahay, dhallinyaronimada keliya wax kuma qaban karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galabta kulankan waxaan joognaa jaamacaddii Jariiban, Jariiban University, International University. Runtii waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala in Jariiban gudaheedii aynu ka helayno maanta waxbarashadii sare, waxbarashadii sare Jariiban gudaheeda inaan ka helayno oo aana dal aan shisheeye aan u aadayn oo deegaamo durugsan aana u aadayn. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala una baahan shukrinaq Ilaahay looga shukri noqo, shukrinaq loo shukri noqo ciddii sababta u ahayd. Nabigu wuxuu odhan jiray sala Allahu caleyh wasalam: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ninkaan dadka ku shukrin abaalkooda aan garan, Ilahayna kuma shukriyo. Marka waa nicmo mudan Ilahay in looga mahadnaqo awalan, haaniyan looga mahadnaqo ciddii sababta u ahayd. Ciddii sababta u ahayd marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka ha u saaro xasanaadka, inta nool iyo inta dhimatay intaba. Intii aan hore uga qayb qaadan waxaan leenahay ku dhiirada. Qofkii deegaankiisa wax u qabta, qofkii muslimiinta wax u qabta, deegaankiisa keliya maahan, muslimiinta qofkii wax u qabta, muslimiintuna waa og yihiin oo agtooda wuxuu ku leeyahay qiimo, Ilaahayna waa ogyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajarkiisa ma dayacayo. Runtii in badan dadku waxbay xerxeriyaan oo waxbay isku riixriixaan, laakiin waxa haraya un waa waxa muhiimkaa weye, waxa haraya waxqabadka weeye. Jariiban sanadka hadda aan soo dhaafnay waxaa kusoo siyaaday horumar badan baa kusoo siyaaday. Waxaa kusoo siyaaday Jaamacaddan weyn oo hadda aan joogno waxaa kusoo siyaaday waxbarasho badan oo free ah baa kusoo siyaaday. Kulli dhammaan intii waxbarashooyinkaasi yad ku laheed ama gacan ku laheed, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan kaloo u baahannahay waxaa muhiimka oo deegaankeena ku soo kordhay, kulli waa isku hal meeloo waxaa loo socdaa waa un deegaankii in wax la gaarsiiye. Waxaan u waxa weye boorinayaa oo dhiirigelinayaa oo dadka anfaraya oo aan leeyahay, war waxaan u wada soconno waa hal meel eh, aynu fahanno inaan hal meel u wada soconno, isku bahna nahay, isku bahna nahay. Aynu dhiirigelinno in aynu ka caawayo aan samayno isku duubni. Midnima wax lagu noqdaa, far keliya fool ma dhaqdo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xariggiisa qabsada. Xarigga Ilaahay waxaa ka mid ah arrimaha bulshadu, mujtamaca arrimaha lagu horumarinayo waxay ka mid tahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu odhan jiray sala Allahu caleyh wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum likhalqi illaah," aw kama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay qofka dadka ugu nacfiga badan, yacni qofka dadka wax tara ee nacfiga u leh, bulshada nacfiga u leh, dadka kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jecel yahay. Mujtamaca marka ama bulshada arrimahooda oo wax laga bedelo, wax laga qabto, waxay ka mid tahay waxyaabaha diintu dhiirigelisay, waxay ka mid tahay cibaadaadka muhiimka ah. Liajlidaasa daraaddeed marka waxaa muhiim ah in aynu u midowno xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay? Tafaraaruqu wuxuu keenaa dhib buu keenaa. Nabigu wuxuu odhan jiray sala Allahu aleyh wasalam: "Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab." Jamaacadu waa naxariis, kala tagu iyo xoogaa in la kala qabnaadana waa cadaab weye. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu." Xoogaa tanaasuc iyo dhex marin. Tanaasuc haddii uu yimaado, maxaa imaanaya? Natiijada arrintan waxay noqonaysaa fashal bay noqonaysaa. Watadhaba riixukum, awooddiinana waa tegaysaa. Marka waxaan dhiirigelinayaa anugu intii wax noo soo qabatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan dhiirigelinayaa oo anfarayaa inaanu midnimo raadino, in aynu isku bah baanu nahay, aanu saan isku bah u nahay, qof walba uu wanaagga u doonayo, qof walba in waxa weye in laiskugu garabsado wanaagga. Waan wada doonaynaaye inaan isku garabsanona waa dhiirigelinayaa. Runtii maanta wax weyn baa qabsoomay oo Jariiban ka qabsoomay oo deegaamada dhan ka qabsoomay. Guusha ay Jariiban gaarhana waa guul ay muslimiintu dhan gaareen. Soomaali keliya ma oran karnay, waa guul muslimiinta dhan ay gaareen. Sababta maxaa yeele, muslimiintu marka meel ay joogaan, markay wax u qabsoomaan, inta kalena ayaga u qabsoomay bay ka dhigan yihiin, waayo waa yad waaxida, hal xubin keliya weeye. Dhalinyarada aqoon-yahanka ee maanta meesha iskugu timid, kulankoodii koowaad uu kan ahaa, waxaan leenahay kan yuu noqon kulankii inoogu dambeeyey, ee ha noqdo kulankii inoogu horreeyey. Halka aan kasii ambaqaadno deegaanka horumarkiisii iyo waxaan waxa weeye ammaanba isku keenno fikrad. Horumar haddaad maqashid, waa fikrad lagu daray fikrad, fikrad kale lagu daray fikrad kale wey. Horumar waxaa la gaaraa markii qofku uu fikrad keeno, maxaa naga maqan uu yidhaahdo, wixii maqnaa qof soo kordhiyo, qofkii kalena uu la qabto gacanta. Ee aan la isku challenge garayna markuu qof wax soo kordhiyo, mid kale uusan dhinaciisa wax kala dhigin, mid kale uusan waxa weeye challenge ku noqona, dhinaciisa uu wax dhigo, isna wax wanaag isna uu dhigo.
Run ahaantii aad baan u soo dhaweynaya inuu bogaadinaya dadkii bilaabay contributionkii jaamacaddan lagu dhisay, oo run ahaantii waxa weeye noo ahaa macallimiin aada u weyn oo na tusay waxqabsashada inaan wax qabsan karno. Waxaan kaloo sidoo kale dhiirigelinayaa intii awal ka habsaantay contributionkan lagu horumarinayay deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed lagu maalgelinayay. Waxaan leeyahay contributionka dad baa bilaabay, way ku mahadsan yihiin, ajarkooda oo laban laaban Ilaahay ha siiyo. Annagana waxa weeye qof ka soo habsaamay qofkii marka hore ku jirayba, waxaana kaga baahan yahay inaan contributionkii aan meeshiisa ka sii wadno, oo qof kasta waxaa u furan ilaa haddeertaan contributionkii inuu wax ku darsado. Taas halkaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo dadkii walaalaheen ahaa ee xilka iska saaray, ee shaqooyinkoodii uga soo tagay, ee qaybtooda ilaa hadda ay jaamacaddii fadhiyaan oo dhigayaan, qaybtood waxaa weeye dhaqaalahoodii ay meelo badan ku kharash garaysan kareen ama ku investment garaysan kareen oo ay adduunyo kale kusoo saari lahaayeen geliyey waddankoodii oo u huray. Waxaan oran karnaa waxay ahayn dad naftood horayaal ah oo taariikhdu ay qori doonto. Waxaan u mahad celinayaa dadkii sidoo kale degmada joogay ee safarro badan iyo howlo badan oo muhiim ay lahaayeen u baajiyey si ay waxa weye uga miro dhaliyaan dadaalkii ay soo bixiyeen dadkii walaalahooda ay contributionkan bilaabay. Waxaan sidoo kale kuwa kalena ku dhiirigelinayaa, annagu aan ka mid nahay, inaan contributionkan maanta waxa weye jaamacaddii waa dhisan tahay, Waxaa nolo kaga baahan yahay ninkii hilib loo keeno waa inuu yaqaanaa sida loo cuno. Waxaan dadka ku dhiirigelinaya reer Jariiban iyo reer Soomaaliyeed iyo reer Puntland dhammaan iyo qof kastoo wanaagga shacabka Soomaaliyeedba jecel inuu waxa weeye uu ka qayb qaato maantay jaamacaddan sidii loo kicin lahaa. Oo waxa weeye maanta waxaan ka hadlaynaa horumarinteedii. Wax kastana marka la bilaabaya adag yihiin, laakiinse waxa weye marka la bilaabo waxay u baahan yihiin keliya dhaqaajin. Intaas waxa weeye waa mahadnaq weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshooyinka reer Jariiban halkaas isugu timi maantay. Ugu horeeyaan macallimiinta iyo maamulayaasha waxbarashada degmada Jariiban, injineerada iyo ardada ka timi jaamacadaha kala duwan Boorama iyo Garowe iyo Boosaaso, iyo akhyaarta kale dhalinyarada halkan jooga dhammaan, iyo bahda saxaafadda nagala jooga Farxaan Faarax. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka koowaad, Alihi subxaanaha ee halkan isugu kaa keena mahad iskale galabtay. Aan u mahad celinayaa intii kulankaas soo qaba qaabisay quruxda badan ee looga tashanayo waxbarashada iyo aayaha degmada Jariiban. Waqtiga kooban waxaan rabaa inaan qodobo yar oo muhiim ah halkan aan dul taabto. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan meel kasta ay joogaan bulshada ka qayb qaadatay dhismaha jaamacadda degmada Jariiban, dal iyo dibad meel kasta ay joogaanin. Waxaan si gaar ah u xusi doonaa haliyey naga dhintay oo runtii jaamacaddan inta lasoo dhisay ka qayb qaatay xoog iyo maal iyo maskax, si gaar ah Mudane Cali Cigaal Cali Iniin, oo runtii ahliye nagu gaar ah. Runtii bulshada waxaan dhihi lahaa wuxuu naga mudan yahay inaan degmada Jariiban meel ugu magac darno, ama ha ahaato garoon, ama ha ahaato jaamacad, ama ha ahaato taalo loo dhiso. Runtii wuxuu nooga tegay waxyaalaha ugu muhiimsan waxyaalaha bulshada ku noolaata waxbarasho ay tahay. Waxaan rabaa inaan kusii darsado oo kale bulshadii iyaduna jaamacaddan qurxisay oo dhirtan quruxda badan iyagana waxa weye ku beeray, iyagana oo mahad celinaya, oo kamid ahaa ururka Iftiin gobolka Mudug, gudoomiyaha dhalinyarada degmada ee gobolka Mudug Cabdiqani Cismaan, iyo sidoo kale beerta Saxansaxo, intaas iyaguna iska kaashanaya, iyo guddiga jaamacadda intaba. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya runtii Ibraahim oo ka yimid dalka dibaddiisa, usoo aaday degmada Jariiban inuu bulshadiisa waxbaro oo wax usoo siyaasho. Gabagabadii waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Jariiban iyo inta halkan fadhida iyo aqoonayada inta naga maqanba in waxbarashada degmada Jariiban waa muhiim, waa buddhig, waa meesha horumarka ugu ballaaran ee Soomaaliya uu ka socdo, in la mideeyo waxbarashada degmada Jariiban. Intaas ayaan ku darsan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Runtii aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa qodobka koowaad aan rabo inaan ka hadlo dadkii meeshaan dhisay oo fikirka iyo maskaxda iyo maalka geliyey. Waxay noo sameeyeen wax qiimo badan oo ay nooga tageen. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu ajir iyo xasanaad aan la koobi karin siiyo. Annagana waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwii ka faa'iideysta oo noqda kuwii mirihii loo beeray gurta inaan noqono. Waxaa aada loogu celceliyey in la midoobo. Runtii waxaan aaminsanaa horey waa loo midaysnaa, only waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dad educationka ama tacliinta ka socota degmada dhiirigeliya, horena u wada. Runtii waa sax, sanadkii lasoo dhaafay ama sanadadii lasoo dhaafay Jariiban waxaa ka hirgalay inta aanu ka arkay tacliin aada u tiro badan oo la dhihi karo waa guulo si deg dega lagu gaaray wakhtiga yar iyo inta la qabtay. Runtii maamuluhu sida uu nagu warbixiyey, laba faculty oo waaweyn baa ka socda, facultyga ah caafimaadka iyo IT-ga. Waa laba faculty oo ah runtii deegaanka u sameynaya bulshada qiimo gaara, waayo sababtay tahay hadda waxaan islahaa almu BBA iyo maamuluhu soo tuuraa. Marka macnaheedu waxa weye dadku inay bartaan xirfadda ama skills yeeshaaniin bay samaynaysaa, waayo waxaa loo baahan yahay oo ugu baahi badan waxa weeye dadka Soomaaliyeedna aysan aada ugu baraarugin in xirfad la yeesho. Maamulaha waxaan ku darayaa oo fikrad ahaan aniga aan shakhsiyan ugu darayaa in ay ku daraaniin qeyb ah technical oo dadku ay farsamada ay say farsamo ugu shaqaystaaneen, waayo sababta inteenaan galabtay haddii la weydiiyo raggan waxay soo barteen, kulli waxay sheegan lahaayeen faculty ay office ku fadhiisanayaan. Adduunkana waa dal waxaan nahay anagu Soomaaliya dal soo kabsanaya oo ka yimid burbur. Si looga faa'iideysto burburkaasi aan ka soo kabanayno, waxaa loo baahan yahay dad ku shaqeeya xirfad ay leeyihiin ayagu oo macnihii sameeya ya, maxaan ku dhahaa, skills. Markay skillskii waxaa looga baahan yahay waa meelaha educationka inay keenaaneen oo ay soo kordhiyaaneen oo ay keenaan macallimiintii dadkan bari lahaa xirfad ay ku shaqaystaaneen, aysan dadkii u wada yaacin xafiis dowladeed, hay-adeed iyo wax la mid ah.
Waxaasi nama deeqaanin, mana qarin karaanin dadka intaan dheeg. Waxyaalaha unemploymentiga badiyana ka mid tahay in dadku ay bartaanin. Maamulaha intaasaan kula dardaarmaya. Runtii dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa aqoon-yahaniinta oo meelaha badan kasoo qalinjamiyey, sida maamuluhu sheegay, in jaamacadda contribution loo geysto. Ninkii tacliim ku dari kara, ninkii bil shaqaa qaban kara, ninkii jeebkiisa wax ka bixin kara, contribution inaan ka geysano, maadaama aan anagu nahay dad gadaal ka soo galay programka. Waan rajaynaya insha Allah kulankan kulankii u horeeyey inuu noqdo, uusan noqon kii u dambeeyey. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Awalan dhammaantiin waa idin salaamayaa, oo ugu horeeyo gudoomiyaha jaamacadda Jariiban International University, sidoo kale macalimiinta secondary-ga ugu horeeyo isagana maamul ku-xigeenka Abshir iyo macalimiinta kale sida Axmed Abshir, Axmed Kiishaar. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo degmadeydii, magaaladeydii, inaan maanta joogo iyadoo jaamacad rasmi ah ay ka furan tahay. Waxaana ka mid ahay ardada Boosaaso ka timid sanadkan kasoo qalinjibisay. Dee waxaan igu kalifay waxay ahayd inaan degmada ka tago, waxay ahayd inaan jaamacad raadsado. Runtiina dee waxa igu kalifay waxay ahayd inaysan degmada jaamacad markaas lahayn, laakiin hadday jaamacad degmada lahaan lahayd, u maleymaya inaan ka tegi lahaa jaamacaddan quruxda badan. Markii horeysa waxaan u mahad celinayaa dad qof kasta oo jaamacaddan ka qayb qaatay, oo ugu horeeyo Allah u naxariistee adeer Cali Cigaal. Runtii abaalkooda ma soo koobi karno abaalka aan u hayno. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Jariiban in laga qayb qaato horumarka degmada ka socota. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka, ma rabo inaan badiyo, maamahadii ahayd "Adna dhoobada, adna dhagax, kii ka dhunta dhaxal ku miliid." Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aan ka qayb qaadano horumarka degmada ka socota insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Dhammaan waa salaamaya macalimiinta jaamacadda iyo macalimiinta secondary-ga. Xaggan keliya waqtiga oo yar dartiis waxaan rabaa xaggan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay jaamacaddan quruxda badan. Run ahaantii annaga waxaan ahayn ardadii 2015-ka ka qalin jebinaya secondary-ga Jariiban Secondary School. Run ahaantii fursadda saa u quruxda badan iyo jaamacadda maana haysanin. Waxay danta nagu kaliftay inaan meelo kale aadno. Waa garanaysaa run ahaantii markii aad wadan magaalo kale oo aadan weliga aad tegin aad waxa weye waxbarasho ka bilowdid, waxaa la kulmaysaa caqabado badan. Maasha Allah, maanta waxaa ku faraxsanaa waxa weye dhalinyaradii waxa weye naga yaryareed inay helaan ayagoo gurigooda jooga jaamacad waxa weye wax kasta ay ka heli karaan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay, Allah naxariiste, oo ka mid ahaa adeer awowe Cali Cigaal